Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad saaxiibayaal, muuqaalka sii sheergareeya. Markii koreysan soo martaa tagto, waxaan kaa codsanay daawada muuqaalkana milid gaarsid. Aad iyo aad iyo aad baan saaxiibayaal idinku mahadnaqay maanta teeda ugu ballaadhan qof lagu mahadnaqo. Thank you so much saaxiibayaal. Waayahay, marka intaa laga yimaado maanta ama caawa xilli kasta kuu tahay, waxaa noo wada horta buraaqadii roobka baa noo daayay magaalada Hargeysa joognaa. Musqaanteeda Allah inaga hayo, nimcadana Allah ina siiyan leenahay. Haddii magaranaysaa intii ku dhibaatootay habeenimada xalay tahay, waa ka tacsiinayna. Saddex qof baa ku dhintay magaalada Hargeysa ee roobka ka daayay magaalada Hargeysa habeenimada xalay tahayd. Kasoo situationka iyo xaaladda halkan kuwada wadaagayna xalayto, waxaad leeyahay saaxiib yaal, saansa ka warhaynoon xaaladdan iska warqabno. Anigu ma garanaysaa san soo gudbay, idinkuna wixii xog hadaysaan commentiga kula wadaaga ama WhatsApp baa ku qoran barteeda Facebook oo message markaad gashid lambarkayga aad arkaysaa WhatsApp ku samaysan yahay. Wixii xogeeda shid halkaas aad nagula soo wadaagi kartaa ee xaaladda ku sugan tahay. Waxaad leeyahay habeen wanaagsan, gala wanaagsan, casar, duhur, cisho, xilli kasta ku tahay wax ku leeyahay. Soo dhow daawade. Marka intaa laga yimaado maanta ama caawa waxaan doonaya dul istaaga inaan ka hadlo shirkii madasha wadatashiga heer qaran ee xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya ayaa ka furmay magaalada Muqdisho maalinimadii maanta ahayd. Waaya saad uda jeedaan ama saad uda aragtaa ama sawirada halkan baa soo dhigay, wax weeye shirkaasu waa uu noocyo badnaa. Waxaa goob ku kulmay gudoomiye Firdhiye, madaxweynaha maamul goboleedka waxaan ujeeda aanadaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, magaranaysa madaxweyne ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo mas'uuliyiin badan oo kala gedisan uu ka mid yahay gudoomiyaha gobolka magaranaysa Banaadir oo isagana qayb ka ahaa shirka madasha wadatashiga heer qaran ee ka dhacayay magaalada Muqdisho. Waxaa ka maqnaa shirkaas oo ilaa xataa ka maqan magaranaysaa in ay ka maqan yihiin labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland, matalaadoodana ay matalayeen gudoomiye Firdhiye uu matalayay oo shirka qayb ka ahaa markii ugu horreysay uu ka qayb galay shirka madasha wadatashiga heer qaran soo fadhiisiyay lagu arkana uu qayb ka yahay. Waxaad moodaa xukuumadda Soomaaliya ama xukuumadda madaxweynaha aan idhaahnay Xasan Sheekh inay ku garaacitaan badan ama isku dil badan oo ka dhexeeya beelaha magaranaysa Daarood ama aan idhaahna magaranaysa Jubbaland iyo Puntland lagu dilayo magaranaysa Khaatumo inay goobtaa ka jirto. Tan iyo shirkii saddexaad oo xiriira haddana qaldanayn ayay ka maqan yihiin shirka madasha wadatashiga ee labada madaxweyne ee aan idhaahna magaranaysa Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Said Cabdilaahi Deni. Arrintan waxay ka dhigan tahay daawada ama arrintan waxay noqonaysaa ama arrintan wax weeyaan in aad muddo in lagu garaacayo ama waxaad muddo in la isku garaacayo siyaasad aad iyo hirdan aad iyo aad u badan inuu ka socdo siyaasadda Soomaaliya. War waa fahantay soo maaha? Si kastaba ha ahaato, xukuumadda Soomaaliya ama madaxweyne ama madaxweyne aan idhaahne waxa inoo xiisnay Farmaajo, halkan Farmaajo ama la soo taagan caawe ama madaxweyne aan idhaahne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sameynaya xusbi la yidhaahdo magaranaysa xusbi NNC la yidhaahdo magaciisa oo magaranaysa ay sameynayaan xukuumadda hadda ka jirta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Xasan Sheekh ayaa wada sameynaya ninka magacaaba Xamse iyo ku-xigeenkiisa Saalax oo magaranaysa isaguna qayb ka ah magaranaysa sameynta xusbigaas ayaa isaguna saaxiibayaal dhinaciisa ka jira. Xusbiga qayb waxaa ka ah baa la Firdhiye, qayb waxaa ka ah baa la Cabdicasiis Laftagareen, qayb waxaa ka ah baa la magaranaysa Madiir Qorqoor, qayb waxaa ka ah baa la Cali Guudlaawe. Xukuumadda waxa wada dhisanaya waa xukuumad Hawiye inta xagaa ku seeto noqonaysa. War waa fahantay soo maaha? Xukuumaddaas maaha xukuumad dadka Soomaaliyeed ee ay leedahay xukuumadda Soomaaliya waa matalaa xukuumad loo dhan yahay maaha. Macnaheedu xukuumaddaas maaha xukuumad Soomaaliya ay ku heshiisay ama maaha xusbi ay Soomaaliya ku heshiisaan lahaana. Part ay samaysanayaan magaranaysa labada hogaamiye ee ugu sarreeya maamulka Soomaaliya ama xukuumadda Soomaaliya ka jirta, Xasan iyo Xamse weeyaan. Waxa weeyaan waa xa xa iyo magaranaysa sa weeyaan, waa Xasan iyo Xamse Saalax iyo intii ay ku qaataan ayaa jiidanaya. Waxaa ka maqan maamulo aad iyo aad waaweyn oo iyaga oo magaranaysa han siyaasadeed aan lahayn, iyagoo aan dalka joogin, iyagoo aan dabeec kaga jirin, magaranaysa waxaa magaranaysa ka maqan xusbiyo ama ururo ama maamul goboleedyo xilli waqtigaa jiray ayaa magaranaysa iyaguna goobta ka maqan. Si kastaba ha ahaato daawade, arrintan waxay noqonaysaa markii ugu horreeyay ninkaysa Mr. Firdhiye ka qayb galo shirka madasha wadatashiga ood moodid siyaasad badan oo la isku garaacayo jilbaha la soo aastay goobtahayna ka jirta. Laakiin hawsha iyo hadalku waxaa taagan yahay, wuxuu taagan yahay magaranaysa wax kastaa waxay soo ifbaxayaan maalinta doorashada la gaaray 2026-ka oo ay doonayso xukuumadda hadda jirta inay u guurto systemka qof iyo coda si iyagu u soo noqdaan. Macnaha gobolka Banaadir baa laga sameynayaa doorasho qof iyo coda, Laascaanood baa la doonaya qof iyo cod laga sameeyo. Inta xukuumadda laga ogolaya intaasuna Xasan bay codaynaysa, Soomaali kaloo codaynaysa ama Soomaali kaloo qayb ka ma jirto. Ee magaranaysa codaynta la doonayo in mar labaad Xasan ku soo laabto.
Laakiin Xasan Soomaali ma anfacaya, taasaa su-aashu ka taaganta. Ani waxaan aaminsanahay oo ay la tahay xukuumadda Xamse iyo Xasan ay hadda galbeedka ka yihiin ee Soomaali iyo adduunka intiisa kale ka dhacdhacsan inay Soomaali madaxweyne u yihiin, inaanay hadda say wuxuu wada inaan sii soconinin, in hadda say wuxuu jira inaan sii soconinin, systemka hadda wuxuu wadaan inaan dhaqaaqaya aan ahay. Marka dhinac kale ka istaagno, 3 sano iyo dheeraad waxaa lagu soo lumiyey la dagaalanka khawaarijta ama la dagaalanka ururka argagixisada Al-Shabaab ayaa lagu soo bixiyey, ilaa haddana lama guuleysan. Marba inay ciidamada xoogga soo jabaan oo dib u soo noqdaan mooyaane, ma jiro horumar laga sameynayo dhanka dagaalka ama istaraatiijiyadda dagaalka. Waana wixii keliya ee uu ololaha ku galay Xasan si loogu doorto taandhada Afisyooni. Laakiin waxaa malaya Xasan inay taandhada Afisyooni soo dhamaatay oo hadda mid isagu gacantiisa isugu codeynayo inay soo baxdo. Si kastaba ahaato, ee shirka madasha wadatashiga ee magaalada ee ka dhacay Muqdisho, hogaamiyaal cusub baa ka qayb galay, sidaan hore u sheegnay Firdhiye. Qayb waxaa ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo awalba joogta ahaa, qayb waxaa ka ahaa labada nin oo Xasan adeerka u yahay, magaranaysa, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, iyo inta uu cagaha ku qaatay ee Lafta Gareen. Sideed daawad kula muuqata?